Physically, emotionally, kaftan, sexual, inaanu niman Soomaali ahayni anigay qancin karin baan aaminsanaa. Dee hadda Kukuyiya waxaas anugu magacyadooda ma garanay, laakiin haddaan Kenyaati maan keeno, Cabdixaafid waa seedigaya igu ceeb.
Safiyo Tusmo waxaa maanta gaarsiiyey nin Kenyaan inay guursato, ninkii Kuyaa oo uray inay guursato waxaa gaarsiiyey waa Cabdi Ciise Cajuun.
Muuqaal kaloo xiiso badan ayaan idiin haynaahe. Fanaanada Safiya Tusmo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana Nairobi u tagtay ka qaybgalka arooska Abti Liibaan iyo Leyla oo dhowaan ka dhacay magaaladaasi Nairobi, ayaa hadda iyadoo waraysi siinaysa mid kamida dadka aadka u isticmaala social media waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay nolosha la qaybsato, islamarkaana ay mustaqbal la wadaagto rag u dhashay wadanka Kenya ama Kukuya. Safiya Tusmo waxa ay sheegtay ragga Soomaaliyeed markeedii horeba ay aaminsanaan jirtay, laakiin hadda aysan kalsooni ku qabin guud ahaan ragga Soomaaliyeed. Ani ahaan waxaa leeyahay, noloshaada hal qof hadduu ku ciyaaro, Safiya, rag oo dhan ha u wada eedeynin ama ha cambaareynin. Haddaba dad badan ayaa aaminsan in Safiya Tusmo in hadalkaasi ay ku dhawaaqdo uu ka dambeeyey fanaanka Cabdi Ciise Cajuuni oo dhibaato weyn oo aysan kasoo kabsan Safiya Tusmo u geystay. Haddaba Safiya Tusmo ayaa waxa ay sheegtay iyadoo waraysi siinaysa mid kamida social mediaha dadka aadka u isticmaalaa ee weliba dadka aadka loogu tixan badan yahay, waxa ay sheegtay in haddii ay soo guursato rag Kenyaati ama Kukuya ah ay u yihiin seedi, islamarkaana aysan buurinina. Waa sida ay sheegtay Safiya Tusmo. Waxa ay sheegtay inay hadda diyaar u tahay in mustaqbal iyo ayatiin ay la wadaagto ee rag Kenyaati ah, Soomaalina ay ka quusatay. Ani ahaan waxaa leeyahay, Safiya, ay hooyaa tahay, gabdho ayaa kuu joogaa, islamarkaana qalad kasta oo Cabdi Ciise Cajuuni uu kuu geystay ha horseedin gabdhahaada ay wadadaada ay raacaan oo rag Kenyaati ah ay guursadaan oo Soomaali ay isku iloowaana. Haddaba Safiya Tusmo arrimahaasi ka hadlaysa waa tan iyadoo waraysi siinaysay ee mid ka mid a dadka aadka u isticmaala social mediaha.
Cabdixaafidow, Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii ka qabsaday cabsiye lagii walle caddan baan u baayicin.
Ay.
Horta kolleyto Soomaali maanta one chance baan siin lahaa haddii ay sidaan waxu rabaa waxu dhici lahaayeen.
Ay.
Laakiin walow aanan halkaa ka rajo dhigin, haddana berigii hore anigu waxaan ahaa dadka racistiga ah ee aadka uga soo horjeeda guurka ajanabiga, kula taliya gabdhaha iyo maad aragtay asxaabteeda iyo intaan aqaana iyo intaa media iga dhegaysataba inay maad aragtay mar walba wiilasha Soomaalida siiyaan fursadda koobaad. Meel kastoo wiilasha Soomaalida laleeyahay gabdhaha way ku xun yihiin amba dhib bay keenaan amba sidan bay yihiin, laakiin maanta different idea aan ka haystaa oo waxa weeyaan ilaa reer Naasireed baan u dhowahay maanta inaan la xidido dee dadkan aadka iskaga riixa ahaa. Marka calafku hadduu Ilaahay igu daro maanta, wallahi waddankan anu waxaan u haysan jiray dad foolfool xun oo dadka Soomaalida neceb oo si kalaa inay joogaan, laakiin wallahi there is a hard man here. Haddii Ilaahay calaf igu daro waan soo dhaweynaya.
Waa kow, maxaa tiri? War ilaan annagaa wax aragnay, saaxiib yaal, dadkiilaan af Ingiriiska qol. Ii kaadi, ii kaadi. Safiya waxay tiri niman shidan baa jooga bay tiri Kenya iyo Nairobi oo Soomaali ahayn. Arrintaas waa inay Soomaalidu ka gabaydaa, sugaalaydu wax ka tiraahdaa, gabdhaheena ajnabi ma geeyo. Maxaa tiri?
Wallahi horta waxaa la yidhi niman dhul marini dhaayala, Cabdixaafidow.
Sax.
Mar walbana dadka waxaan leeyahay waxaad maqashaan ka mudnaysiiyo waxaad aragtaan. Aniga haddii dhowr bilood ka hor lay odhan lahaa, Safiya, nin Afrikaana aan Soomaali ahayn, maxaad ka anu xataa waxaan aaminsanaa inaanu nin ahayni, aanu marnaba siba una habi iiga dhigi karin, inaanan qalbigayga ku qanci karin, hadduu ninku Soomaali ahayn, physically, emotionally, kaftan, sexual, inaanu niman Soomaali ahayni anigay qancin karin baan aaminsanaa. Laakiin in the same time waxaan aaminsanaa nin Soomaali ah inaanu marnaba dhibaateyn karin oo xumaatay gaadhsiin karin. Laakiin walaalo, different idea aan ka haystaa. Beri baa waxaan xasuustaa dad badan baan uga sheekeeyey maalintaa. Waxaan xasuustaa Hibo Nuura wacay oo daqiiqadii aan uga sheekeeyey.
Nin baan waxaan ku kulanay store anuu wax ka iibsanaya. Ninkii markaa parkingku igu sugay, wuu iga soo horbaxay, wuxuu igu sugay parkingka. Meesha parking isku nimidnay, wuu isalaamay, wuxuu igu yidhi, "Xageed ka timi?" Waxaan ku yidhi, "Soomaaliya." Markaasaa cabaar baan meeshii kaftanay. Wuxuu igu yidhi, "Number, can I have your number?" So numberkaygaan u qoray. Numberka markaan saa ugu qoray unbaa waxaan ku yidhi uun, "Adu xageed ka timi?" Nin dheer buu ahaa waddankaan anugu dee igu yidhi waan ka yimid, dad gaagaaban baa ku nool. Ninka wuxuu igu yidhi, "Ethiopian baan ahay, Ethiopian baan ahay." Naxadin aniga si kale waxaaban moodayba inaa dadkay arkayaan oo haraygan fiyo. Markaasaan ku yidhi, "Maana Ethiopian ahaa?" "You mean you are Ethiopian?" Ha, waan ku celceliyey. Saan ku yidhi, "Ma Ethiopianka dega ayaa tahay dalka mise you are a real Ethiopian?" Suu yidhi, "Yeah, I'm real Ethiopian." Saan weliba kusii celiyaan ku yidhi, "You mean Mengistu Haile Mariam people?" Suu yidhi, "Yes." Aan ku yidhi, "Give me back my number."
Marka
Waxaan xasuustaa maalintaas anoo naxsan oo moodaya in laygu sawiray baa waxaan xasuustaa maalinta Hibaan waxaan ku yidhi, "Maanta Hiboy taasaa igu dhacday," anoo aad u naxsan oo iskula yaaban. Intaan ummad aqaan oo dhan baan uga sheekeeyey. Maanta can you believe inaan maanta nin Amxaara aan taleefonkayga siiyey? Laakiin maanta waxa weeyaan waa I have a different idea. Marka haddaad maqashay kookooye iyo keeno dee hadda kukuyiya waxaas anugu magacyadooda ma garanay, laakiin haddaan Kenyaati maan keeno, Cabdixaafida waa iska digaya, igu ceebsan waa kaas.
Arrintaas anugu markhaati kama ihi. Oday Soomaaliyeed baan ahay, gabdho Soomaaliyeed dhalay, gabar Soomaaliyeed qaba. Marka anugu arrintaa markhaati kama ihi. Anoo soo qaybgelayo mudaharaadka qaybteeda ka qaadanaya. Safiya Tusmo ajnabi ma geyo, Soomaali baa geeya. Anagu saasaan aaminsanahay, dadkii hore dhaqankii hore haystaan ahay, Safiyoy, laakiin waxaan rabaa inaan kuma
Taageerayaashada waa salaamaya dhammaantiin. Hawadan idinka soo dhunkanayaa dalka iyo dibaddaba. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa dabaylaha dhacaya iyo cudurrada hirdamaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka badbaadiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay asalaamu calaykum. Waan aada u salaamayaa, waan kuu mahad celinayaa. Wixii kaftana waa kaftan, wixii xaqiiqa ahna waa iska iman. Welina waan ku taagnaanayaa jidkayga. Soomaali baan ahay, inan Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Safiya Tusmadiinii baan ahay. Laakiin seedigiina waad soo dhaweyn doontaan baan filayaa. Allah baa way ka soo fakatay. Anyway, waan salaamayaa baan leeyahay dhammaan ummadda, waan salaamaya. Adigana waxa weeyaan waxaad microfoonka igu dhiibtay, waxaad rabtay inaan maad aragtay hadalka dhammaystiro, laakiin koleytaba si ay noqotaba I have surprise for you guys, insha Allah, soon.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commentiga inoogu reebo, waan idin aqrin doonaa.